Somaliland berri toole ama nin Ciise ama Canfaraa fadhiisan, deetana oo deegaanka u dhashay, dee shantii Soomaaliyeed ee xidigtaanuna. Marka xidigtan wax loo baktiyaa dee waa dulmi dembiya. Jabuuti xidigtaas kale weeye, taasi waa Soomaali Galbeed, taasi waa NFD, taasina waa Muqdisho. Shantaa xidigood ee shanta Soomaaliyeedaanu annagu ka midna. Af Canfaray ugu sheeg inaanu shantaa Soomaaliyeed.
Eeg, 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 siyaasadda anu ma taageersaniyo, dhegeyso. Taa shanta Soomaaliyeed ma dhegeysano, waa tii buuqda keentay wey, dhegeyso. Anigu waxaad tidhi in badan baan kugu taageeraya, laakiin anigu maanta haddaan idhaaho Jabuuti anaa iminka imanaya, xilka anaa qaadanaya, adigoo Soomaali inaga cabsid maaha.
Jabuuti bay
May, Soomaali badan baa inaga cabsoonaya. Eeg, Soomaali badan baa loo sheegay. Bir hore Ismaaciil Cumar Gelle intuu u tegey Sadam Xuseen, wuxuu ka yidhi Cafarta waa Yuhuude, hoob isii hallaaye. Hoob buu siiyey Cafarta lagu laayay hobta Ciraaqa, ma ogtahay? Goorka iminka Soomaalida lagu cabsinaya waxa la Cafartana waa gaalo iminka, laakiin Soomaalida wayna barteen, si fiican bayna barteen, way garanayaan inaan nahay dad muslimiina. Laakiin annagu waan diidnaa, waxaan diidaynaa inaan Soomaali, inaan Jabuuti laysku wala furfuro, waan diidaynaa. Sida adu taada aad leedahay, taydii waa taydii, aniguna taydiina waa taydii, inaan ugu taagan yahay. Adigu xaggaaga u jiro, xagga ixtiraam baa.
De waaye, anigu shanta Soomaaliyeed baan mid ahaa. Midna waa tan.
Mee shanta Soomaalida waa tii Siyaad Barre, ma doonano taan anaku, ma doonano taa, waan diidnay, ma doonano.
Dee hay, anigu waxa kule way kala tagto, anna ma doonayo shan Soomaaliyeed.
Ma doonano de, waxa waa tii buuqata keentayba tan, ma doonano. Adu meesha iska joog, walaalkay baa tahay. Wixii Isaaqa ani loon aniga ila nool yihiin weligoodna, haddaan xil hayana waa walaalahay, maantana waa walaalahay, birtana waa walaalahay, Gadabursina waa walaalkay, Ciisihiina waa walaalkay. Ciisaha waxaan isku haysanaa odaygan ciisanimo ha ku taageerina. Maanta biro anugu dhibaateynayay, maantana adigu ku dhibaateynaya. Iyakana way garanaya imika maanta ku dhibaateynaya, laakiin anigu igu bilaabay, ka ugu bilaabay waa aniga ahayd. Hadhow Gadabursi buu ku bilaabay, hadhow Ciisuu bilaabay, iminka Cisaaq buu u tallaabsaday. Waxaan oo dhan waa siyaasad dadka la isku dirayo. Haddaa dadka isku imanayaan.
Annaga inuu anu tayada faraha inuu la galo Ismaaciil ma ku khalday taa.
Mayda eeg.
Laakiin uma haysano Ciise Canfartoona, maca Ciise anaanu haysan. Annaga Ismaaciil baa aragtidayda diidan.
Waa siyaasad, waxaan waa siyaasad. Isagoo doona Yuhuudi doona tago, idinka Israa'iil buu doona u tago, idinka ka horreeyay. Intaa baa u cadhaysan yahay, maxaa iga horreeyeen buu tagan yahay, lianna isaga jin xitaa hadduu yimaado ula saxaaxi lahaa. Waxaan waa filin, waxaan ma og tahay. Anigu maanta xitaa anigoo Cafara Israa'iil haddaad tiraahdo waan ku taageer, anu xitaa Israa'iil waa la heshiin doonaa.
Ciise waa qabiil.
Waxaan waa siyaasad huna, wax kasta oo interestka meesha kaa ay ku taala baa siyaasadda la dhex galaa. Siyaasadda waa interest wey.
Zaynab maxay baa la yidhaa gabadha?
Ana bal idhib inaad arday anaa ku xigay.
Zainab baa la idhahaa, Zainab baa la idhahaa.
Zaynab ayo?
Zainab waxaa iga soo magaceeda.
Zaynab Cali.
Zainab Cali baa la idhahaa, soo qabo haa.
Basiida Liban ma hadlaa?
Haa, ku soco.
Meel baan usii baxaya. Ha, waa ku salaamaya inaad er adigii martidaba. Horta waxaan ka hadli lahaa adigaa sheego. Soomaalidu waxay tidhahdaa dad islama xanto. Meesha siyaasad baad u soo gashay, umaad soo gelin horta qabiil inaad iriito, taa waan kugu mahadinayaa. Laakiin dad bukaa jira oo Soomaalida dad isla dhashay doonaya inay isla xantaan oo kule maxay baan ka saarnay iyo Ciisow hubka dhig, Ciisow waad dagaalamaysaa, Ciisow maxaa la idhahdaa, maxay baa tahay. Horta dowladda Jabuuti haddaad ka tirsanayn 30 kursi baad ku leeyihiin, waad ka dareeraysaan. Hadday dowladdu Ciise tahay oo Ismaaciil Ciise yahay wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka daafaca, wasiirka maxaa la idhahdaa ugu wasiirada a'da oo dhan.
Maya, caawa waxaan ka hadlaynay Ciise iyo waxaan ka hadlaynay Soomaaliya.
Ha, waxa weeye dalka Jabuuti saamigiisa nin walba waa haystaa. Marka waa la mucaaradi karaa, waa la muxaafidi karaa, dhib ma leh. Laakiin waxaan maqlayaa halkan dad ka qaylinaya oo moodaya inay wax u qabanayaan dad kale oo dariskayga ah oo maanta doonaya reerayna caayan. Horta Ciise kamaad arkaana, dhegeyso, Etoobiya hubku siisay.
Bayna siiyeen maanta waan haynaa. Dowladda Etoobiya aad iyo aad baan u mahad celinaynaa. Hubka nagu filan maanta la keenay. Duleedkii dhulka oo dhan dagaalka ka socdo zoo baa lagu sii daayey. Alxamdulilah, ka soo doonto oo ka sito darayska Soomaali the use police waxaa laga garaacayaa 5 kilo isagoo joogaa la garaacaya hadda. Makalaakiyaagi Etoobiya ha noolaato, dowladda Etoobiya ha noolaato, Etoobiya tigdham, Etoobiya tigdham. Maxaa ku rahdaa iyo Somali terrorist iyo Al-Shabaabna iyo Somali iyo the use police ይሄ ሁሉ ከአፋር ማዶ ይመታል፣ ዙን ይከፍታል። ያበቃል። ወቶክቶት።
Laakiin Ciisow magaalooyinka Antaasaan iga far.
Waa arkaysaa Libaax, sooma socotid? Waxa weeye ninka kaaga sheekeynaya annagu dhul baan qaadanay iyo Ciise hub buu doonaya. Dad maati iyo carruur oo meel degan baa isku caddeeyeen weliba Etoobiya inay hubka soo siisay ciidankaygu dagaalamayo oo lagu dagaalamayay magac reereed. Ciise kama adkaan kartid. Horta waxaa Ilaahay ugu mahadnaqayaa inay qoomiyad dhani anigoo jufoo Soomaaliya ka soo jeeda inay iga cabaado, ay iga oydo, ay Soomaaliya iga daba gasho. Taabaa horta igu filan ba guul, taabaa igu filan.
Qowmiyaddaasina
Guul waxaa igu filan ya.
Qowmiyaddaasina
Dee qoomiyadda dee kaniara xaggan saaran ee ku lahaa Ciise Soomaalidu cid walba u weeraraya, iyaku laftigoogu meydka ma wada aastaan. Toddoba xabaalood iyo toddoba miskiid ayay meydka ku kala aastaan, miskiiskana ku kala tukadaan. Islaamku ma ogol yahay magaalada Tajoora toddoba xabaalood ayo qabiilba qabiilka kale meydkiisa kuma aasi karo?
Waayo?
Waa dadka saa u kala dhaqma.
Waayo?
Saan qabiilo qabiilo leeyihiin. Ma waa caado ay ku leeyihiin, ma garata? Hadduu dhinto qabiilka Demnada la yidhaahdi, qabiilka Cadrasuusha meesheeda laguma aasayo. Markaasuu doonayaa Soomaali inay soo dhex fadhiistaan. War dadkanu iska kiin xigaan intaan oran lahaan horta Liibaan wadaagi kow dhooqaca ka yeedhsiiyey. Marka in adeerow siyaasadda Ismaaciil waa
Waar haywan jalin dadka ay ku dirin idaacadda.
Ay, waxa weeye horta waxaa la diidaya shan Soomaaliyeed. Shanta Soomaaliyeedna Siyaad Barana ma sameyn, mustacmarna ma sameyn. Taariikhduna waa taariikh qoran. Taariikhdu waxay tiraa Soomaalidu taariikhdu iyadaas qortee lama qoro. Hadda waxaan doono waan ku hadli karaa. Magaalada hebel anaa iskale, halkan anaa degan, reer hebel anaa ka adag. Ciise wuxuu yidhahdaa kan baan dilaya. Ciise inuu ka adagaya horta walaalkaabaa sheego. Etoobiya maad soo karaysateen waad usoo bereeri lahayd adoo qoomiyada. Ah, waa saas weeye. Ha, ninka hadlaya dee Ciise maaha. Hubdhan ayaa lasoo waxaana Itoobiyana waxay doonaysa uun meel ay ka neefsato. Soomaalidu waxay degan yihiin dhul istiraatiiji.
Samatarow, inaadeer, Etoobiya kama hadlayno, Jabuuti toos u abbaar.
Awkaadii in adeer waxa laga hadlay wuxuu Etoobiya ka hadlayay, ninka hadlayaan u jawaabaya. Waxa weeye ninka doonaya waxaa lagu yidhi dhulka annagaa leh.
Jabuuti baa laga hadlaya. Adiga waxay Samatara su'aasha weydiin waxa
Ciise buu ka hadlay. Waan kusoo noqonaya Jabuuti, laakiin intaa waxaan uga jawaabayaa kii yaraa ka hadlayay meesha ee lahaa.
Yara dhegeyso. Dagaalkan muxuu ka bilaabmay adiguna aragtidaada?
Horta dagaalkani ninka la yidhahdo ka dhacamo fruudka waxa weeyaan fruud armee baa jira waxa la yidhahdo dowladda Jabuuti la heshiiyeen 91-kii. Ninkan iminka lagu leeyahay waa mucaarad, horta dowladda Jabuuti u shaqeeya. Waa dadkooga way ka soo horjeedaan inta dee caqligoogu saliimka yahay. Waa hawl uu Ismaaciil qabsanayo oo markuu doonayo shacabka Jabuuti ku cabsi geliyo. Weerar baa ina soo galay, waa kan waana loo yimiday, ma garata? Waa markay doorashooyinku dhacayaan.
Oo waxaad leedahay oo waxaad leedahay Ismaaciil laftiisaa ka dambeeya arrintan Canfarta.
Marka siyaasadda Uu ka dambeeya. Canfar oo dhan kama dambeeya, dad qaar uu ka dhex samaystay baa jira, dad horgal ah oo isaga u shaqeeya. Waxaa kamid a ka dhacama kamid ah.
Marka Ciise oo dhanna dhinac buu cararaya baadna leedahay, waa filinkii doorashada.
May, waxa weeye horta dalka ninka doonaya inuu cadaalad helo oo dulmiga diido, ummadda kun wada nool oo dhan buu soo dhaweystaa, ilaan keligii wax ma doonaye. Laakiin reerka dagaalamay waxay ku leeyihiin Canfar baa dhul kale, dadka kale oo dhanna maxaa la dhahdaa waxba nagama gelin. Jabhadda waa inay yeelato dad waxaa ku nool Soomaaliya.
Su'aasha weydiin wax weeyaan, haddii caawa Ismaaciil ay tiisii noqoto ama qasabba lagu qaado oo madaxweyne Canfari qabsado, Soomaalida mu dareerinaya?
Ha, say dhigteen, waa balaankay dhigteen. Hadduuna dareerinaynin, waxaa jira dalkan mucaarad iyo muxaafidba oo ay Canfari leedahay oo niman Isaaqa leeyihiin. In Candhoolo waa isaaq, waa nin reer Jabuutiya, aabbihi halgamaa ahaa. Ma ogola dee. Hadday ogol yihiin dadka mucaaradka, maxay wax ugu darsan waayeen? Maxay ula heshiin waayeen? Waxay rabaan waxa la yidhahdo triyongal Canfar, saddex xagalka Canfarta.
Oo maxay?
Eritrea.
Noo sharax.
Waa Eritrea iyo Jabuuti iyo Etoobiya. Canfarta ku nool inay dhul samaystaan, calan samaystaan, ay gooni isku taagaan. Waa sheekadii maxaa la yidhahdaa 77-kii shanta Soomaaliyeed inaan la isku biiro oo kale. Wax Soomaalidu ma garatay? Marka ninkii run doonaya ee cadaalad doonaya halkaasuu soo baxaa, laakiin ninkii qabyaalad ku dagaalamaya, qabyaaladida waa quruna, waad garanaysaa.
Libano, Zainab uda, Zainab anaa Zainab uda Zainab aa hadasho.
Cadaalad war balmuudka laga gal.
Waay.
Waxa weeye ninkii cadaalad doonaya ee dulmiga diidaya ummadduu soo dhaweystaa. Marka Ciise cadho loo qabo iyo cabsi loo qabo unbaa meelahan loo dhex ordayaa. Annagu dadka Canfarta
Nimanku ma Ciise diid nimanku ma Ciise diid ba mise waa Soomaali diid?
Waa Ciise diid iyo Soomaali diidba. Ciise eegde, Soomaaliba Ciise ka yaqaanin.
Waxay uga yaqaaniin baan kuu sheegaya. Dee Soomaali isku oodna maaha, isku deegaanna maaha, ismana soo gaadhaan, dowladna ma qaybsadaan, meel layskama soo gaadhaan. Soomaali reerka ugu ood dhow waa Ciise weeye, oo jufooyin Ciisaa ka mid a, weli Ciise oo dhan maaha. Marka reeraha unba ninba waxay tiraa Soomaalidu oodba ooday
Marka Jabuuti hadday qabsadaan oo maciise ay dareerinayaan mise macaysaaqii waa lasoo dareerinaya?
May, gebi gebi markii xorriyadda qaadanay 77-kii waxaa la qaybiyey baarlamaanka Jabuuti, waxaa loo qaatay dhowr iyo soddon iyo dhowr iyo soddon. Ciise wuxuu gartay Carabta inuu siiyo kursi, inuu Isaaqa wax ka siiyo, Gadabursiga wax ka siiyo, ummadda reer Jabuuti oo dhan. Iyaku waxay yidhahdeen: ani Muqdisho wax laygama siinayo, Hargeysa wax laygama siinayo, maxaa iga galay? Ma dhul baan ku leeyahay? Maya. Marka maadaama anu halkan baan leeyahay, saamigayga qof ba igama siin karo. Marka had iminkana waxay isticmaalaan sheeko la yidhahdo reer
Taas waa bakhaylnime. Taas waa bakhaylnime. Ilaa anigu eeg.
Laakiin hadda
Horta yara dhegeyso, anu markaan xoreynayda Soomaali baan xoreynayna, Jabuuti aan xoreynay. Jabuuti haddii inankii Canfareed uu ku faa'iiday saamigiisa, hadduu waxba iga siin waayey, de waa bakhaylnimo. Ila anigu Jamhuuriyadda Jabuuti aan xoreynay.
Waa taariikh jirta wallaahi. Liibano, haddaan eryanayo Canfarida halganka qaar baa ku jira, waxa oday baa jira.
Maaha, taasi xaq maaha.
Hargeysa ha meel wax kaa tusi. Hargeysa maalintii la halgamayey te jagooyin baa laga siiyey ninka la maxay ahayd, oday baa jira oo la socday jabhadaha oo raadiyo Muqdishona ka hadli jiray oo luqadda Canfarta ku hadli jiray oo geeyey. Waa waagii dowladdii kacaanka Siyaad Bare. Waxaa la oranayey magac baa la yidhahdaa, hadda magacii ugu yar maskaxdooda ku jira. Eeg, maxay u oran waayeen markaa? Annagu Soomaalina shaqa waxba lama qaybsanno, dadka walaal bay wada ahaayeen. Qaranka markii xorriyadda la raadinayay dadku way ka wada sinaayeen, laakiin dadka iminka kula hadlaayay waa dad qabyaalad iyo quran ku socda oo doonaya inay wax Canfar la idhaahdo wax hesho, dadka kalena ku awrkacsato, ay tidhahdo Isaaqow waa beritoole. Saddexdii dibi magaran, dibigii caddaa, dibigii madoobaa iyo dibigii casaa. Waa si markaan kan dilo adigana waan ku cunayaa Isaaqow, ilma Cali kan. War dadku nasab bay leeyihin, qofba nasabadiisa kama bixi karo, waa laftanaga oo kale. Marka siyaasaddii laftanaga laga arkay, laakiin wax ma laga bedeli karaa baa ka horeysa.
Waay, in yar saa gun mana jecli dadku inay iska dhex galaan, nervous baana. Zaynab ayaa u dhiibaya. Zaynab, aragtidaada xilalkana maxaa wax inooga siin weydan? Bakhaylsan idin horta Canfaray idinkuna bal wad.
Horta salaamu calaykum, waan ku salaamay.
Calaykum salaam.
Intana dhegeysanaysay qolka waan salaamay. Runtii waan hurdaaba layga kiciyey. Okay, numoris salaamku kadhexihii iyo cafareekaadina iyo lani nani calani gubali salaam calaykum sini kadhexe. Horta Liibaano, diyaar baan u ahay su-aalahaad weydiinaysid.
Horta marka koobaad waxaad tiraahdaa Idaacadda u follow gareeya.
Su-aalaha haa, idaacadda haa yey.
Horta
Liibaan Cadaala yey follow ka hidhaxay waxay saroket yata wacdina awaaten dagon diin sugiyo ka hawaytenimi telefoonat hawriyo kurubi caadhigi xile sugiyo xaram xatiki.
Waan salaamay Canfarka.
Soo wacdina ona limetem ha Liibaan ha insha Allah.
Uma keenin waris.
Yey naga yulxab Liibaan, horta su-aalahaagu hay dambeeya walaal, hadal baan dhegeysanayey.
Waay, ku soco, ku soco.
Hadalladaasaan ka jawaabaya horta.
Daaya.
Diyaarna waan ku ahay.
5 minute bay wadaysaa adigu su-aalaha.
Diyaar baan ku ahay, su-aalahaagana diyaar baan ku ahay.
No, si salaamaya.
Waxa weeyaan in waxa weeyaan hub waxaa lagu tusayay horta video baa lagu furo, hub baa lagu tusayey. Wuxuu ku hadlayay ninka waa af Soomaali. Hubka dhulkaygaan ku qaadanaya, Etoobiya isiya, Maraykan isiya, Israa'iil isiya, gurigayga hubkaan ku dhex haysto ninkii igu yimaado waan ku garaacayaa. Taas ma qarsano annaku, ma fahantay? Markaana dagaal baaba igu socdo, Tigree baa la dagaaltamayey. Tigree anoo la dagaaltamayo kalaashintoofka hub yar haysta, kililka Soomaalida janis haddaan anigu cabsoonayo afkiisa ka maqlay reer yar ayay maxay la dagaalamaano. Anoo Tigreega la dagaaltamay, horta raggaygu dowladay la dagaaltamaane, xitaa kililka Soomaalida anaku dumar iyo waxaan u diraynay wiilal macawisleya. Raggayga ciidanka dagaalkaba ma galaan, taasna adduunkaa iska arkay. Waa kow. Dagaalku markuu iga socdona gurigayga hubabkaan la soo degayaan ballaysiinayaanba ku faanayo. Taas aniga gurigayga wixii isoo doontana waan ku baabiinayaa. De muxuu iga soo doonayaa? Ma roob buu igu shubaya isagu mise tuumbo biyuu igu shubaya? Ilan hub buu isoo qaadanayaaye. Taas baan kaga jawaabaya.
Ta kalena federaal weeyaan Etoobiya oo kililaan la kala leeyahay. Afka Soomaaligu kilil buu leeyahay, madaxweynuu leeyahay, calan buu leeyahay, dowlad buu leeyahay kililka Soomaalidu.
Ku soco, ku soco. Koobiyaa soo qaadanaya.
Kililka Amxaarada sidaa kadaalik, kililka Oromada sidaa kadaalik. Ani maxaa ii keenay nin af Soomaali ku hadlaya, reer af Soomaali ku hadlaya, shan Soomaali iyo Soomaali wax isku ah hadday jirto, anuu Canfar baan ahay. Qabiil intay aniga aad Cali amba badowta meele iga guurto, Soomaali ma dhex tegayso. Hadday dhex tegtana dee nabaday ku fadhinaysaa, ayaday uga dambeynaysaa dhulka wixii la siiyo. Laakiin kani marti oo kale mu ahayn, nin guri lo oo kale u ahayo dhulka intaa leegay ballaarsan isku ballaadhiyey. Waaga lasoo fadhiisiyana dee maalmo dhow ma ahayne, waagii Cali Mirax uu noolaa buu ahaa, uu Ogaas Xasanna joogay, magan bay ku fadhiyeen dhulkan. 93-kiina anoo soo yar gaagaabinaya, kilil iyo xornimaa la helo, dhulkanaan fadhina, Canfar nagama kicin karto, kilil baan kala soo baxaynaa bay sheekada ahayd. Canfar ma doono, calan kalaa lala soo baxay. Dowlad dowlad lagu jebiyana dee caalanka kama dhacdo. Calankayga kaan nacayo inuu ku hoos naalaado kililkaygana dee aayar uu iska socon karaa une, taan calankaan doontaan ka taagtaa dee kililkaaga Soomaalidaba loolama iman karayo. Taas taana kaaga jawaabaya. Hadalka hadhow wixii su-aalo layga weydiinayo ayaa kale. Ta Jabuuti bay noqotay shanta Soomaali. Horta nin kastoo aqli leh af Soomaaliga lagu hadlayo unbuu kala fiirsan doonaa. Ilaahay ka sokina cidaan ka baqna ma jirto, cidaan u cabanana ma jirto, cid caawimaad wax nagu siisana ma jirto. Laakiin meelaan dad ku caawinay iyo dad aan u hiilino, naf u bixino, fadhiisinay iyo waa lasoo heli, ma fahanteen? Laakiin Jabuuti hadday tahayna dee Jabuuti shanta Soomaali hadday tahay, kuraasi baa Canfar loo weydiiyey, ma hadal baa af Soomaaliga la isku tooganayo? Kuraasi Soomaalidii waa shan Soomaali, waa dal Soomaali. Ani maxay dhex dhigay dal Soomaali? Marka shanta Soomaali hadday tahay, shantii dowladda ay tahay, anigu Canfara dhaqan baaba leeyahay, saddex dhaqan baa Jabuuti ii fadhiya, territoire-ka intaa leeg baan 100% leeyahay. Ha hadday sheegato timaado, dhulkan ayuu u dhow yahay, iyaa luugu yimid? Faransiisku ayuu igu yimid. Dadku goormay kala dambeeyaan, goormay kala horeeyaan baa la odhan. Taariikhdaasaa dib loogu noqon. Haddaa dhul layla leeyahay, dhul laylama lihi, laakiin xukuumad baa la wada dhistay meeshan, ay ummadi dhisatay oo dad reer Jabuutiya la yidhaahdo, ma fahanteen? Dhulkase dhulku Baabalmandab buu ku xidhay. Triangle-ka la sheegaya waxaa raadinaya maaha wax aan raadinayo oon doondoon aan ku jiro maaha, waa meeshuu Ilaahay dhigay, naqshadiisa bay ka dhigantahay. Triangle kaga qabo Baabalmandab Jabuuti ilaa Musawac waa naqshadiisa triangle-ka, sida triangle-ka ayuu u naqshadaysan yahay. Subxaan Allah, dee Rabbilcaalamiinka Ilaahay baana ku shukrinayaa. Dhaqaalihii oo dhan oo ka maqnayna triangle-kaasuu ku dhex jira. Cidna uma baahni inaan tago oon dowlado kalo, calan kale oo aan dhisan, dowlad kale aan dhisan ma hoos tago, magan dad uma noqdo, shaqana uma doonto dowlado kale aan lahayn. Ha jawaabtaas sidaasas jawaabta saxda ah, ma fahanteen? Ta kalena shanta Soomaali marka la leeyahay, goormay ahayd shan? Waa inaan laysu su'aalo, caqli lagu daro. Shan goormay ahayd? Xabadii Somaliland ee tegtay Soomaaliya ee soo go'aysay ayaaba la diidanaa, ilaa haddaa laga qaylaya. Ismaaciil Cumar u waalanaya, wadankiina bulaacad ka dhigay, ummadiina gaajo ku xakumay, ummadiina xornimo inay xor ku hadlaan.
Idinku Somaliland waa taageersantihiin miyaa?
Liibaano, hadalkayga han dhamaysto, walaal.
Idinku Somaliland miyaa taageersantihiin?
Eedow, acuudu billah. Somaliland markaan taageersanaa haddaad arki lahayd dee maxaabad odhan? 92-kii baan taageersanaa. Afka maaha weliba.
Waa fariide
Afkaba maaha welibana, cadeemaan ku aliban jabhaddan iminka Friid 91-kii baan asaasnay. 91-kii ninka asaasay waa ninka dhana calanka keenay, Axmed Diini. Waa ninka dhana ku dhawaaqay. Af iyo faan maahanu, itusoo iyo maqashii baan ku hayaa wax kasta. Waa ninka habeenkii yidhi xornimadan keennay calanka taagay, waa Axmed Diini. Barlamaanka lagu sheegayo ninka diinta Islaamka ku qaybiyey een anigu u tanaasulay. Anuu Soomaali haddaa la dhaha Jabuuti wax igama siinay, sheeko yaroo raqiisa maaha. Waan u tanaasulay diinta Islaamkaan wax ku qaybiyey, kuma qaybin degmo kama soo baxo iyo imise degmuu matalaa iyo kuma qaybin. Eeg hadda, lix iyo shan, 65 bay kuraasidii ka soo baxeen, 65.
Waxaana warqadaana ku qoran, ballan fiicanna noo dhig, waraaqadihii, cadeemihii, wax kastana waa ku hayaa. Liibaano, afkan wax kama sheegno anako, ismana faano, laakiin albaabada marka la garaaco beena laga sameeyo waan isdifaacnaa. Haddaba 65-kii 33 Soomaali baan gacanta ka saaray. Nin Gadabuursiya welibana, Alla u naxariistee, magac lahaayo la odhanayay Cumar Agoon ayaa gacanta laga saaray 33-ka. Hoo, adigaa mas-uulka ah Soomaaliya u qaybi la yidhi. Waa 33, walaalo. 30 anaa qaatay, labana Carabtii baan siiyey. Miyaan cadaalad samayn markaa mise waa anaa isqalayba?
Waa cadaalad.
Anoo deegaano ku tirsanayn, anoo odhan Soomaali hebel baa soo galay ilama degtid, anoo odhan magaca Soomaali oo dhan ayaa 33 xabaddu isagu ha i dheeraadaan idhi, labana Carabtu aniha iga go'daan idhi, intaa hadhow tuhimiyo dad kale iga samayn lahay. Sidaa cadaaladaasaa walaal wax ku qaybiyey. Horta shanta Soomaali cadaalo Liibaan, adaa ku weydiinaya walaalo, shan hadday jirto, aduu hore maxaa dowlad u noqon weyday? Kartidaa adoo leh, adoo soo go'ay, adoo barlamaan samaystay, maxaa lugaha lagu haystay? Aniga lai sii daayey shanta hadday ahayd, aniga 70kii afka Canfarna waa ku hadla walaal, oday dhaqameedna waa leeyahay. Saddex oday dhaqameed baa ii fadhiya, saddex magaalo oo markaa lagu yimid district waa Ubukh, waa
Idinku haddaad Jabuuti qabsataan, mana aqoonsanaysaa?
Inaad eeg qabsataan horta waa ceeb weeyaan. Anigu Jabuuti kama maqnin. Qabsashada anagu marti ma nihin.
Maxay qabsataan? Eeg, af Soomaaliga waa kursiga, eeg.
Waa run.
Beelaha qabsada, Daarood baa Xamar qabsada.
Taas waan kuu Cadaynaya.
Hawiyaha qabsada.
Marxaba, marxaba.
Madaxweynenimaan ujeedaa.
Marxaba. Aniga ninkii adiga ku aqoonsaday ee warqadda iminka reer Somaliland qaar baa gacanta ku haya, kolleyba balaa bulshadana way taalaa. Warqadii 92-kii ninka ku aqoonsaday walaal waa ninka calanka dhan ee Jabuuti keenay, Axmed Diini Axmed. Soomaalidu odhanaysay Axmed Diini, diinta iyo Axmed odhanaysay, ma fahantay? Wayna qoran tahay, waa shaabadiisiina way ku taallaa. 92-kii isagu 91-kii buu dhistay partigan FRUD, xaqudirirka reer Jabuuti. 92-kii annagoo dagaal nagu socdo, Soomaali isku keen wacanaysa welibana, ayaan anigu aan idhi Republic of Somaliland. Way qoran tahay, faan maaha. Intaad iminka arkaysid adigoo na ogeynba, 8 sannadood aniga naagta Zeynaba Cali Meediya baan ku jira. Isaaq badanna way garanaya, Burco meel kastana waa laygaga xidhan yahay, laa Hargeysa. Walaalo, dadaal aanu gelin waa dadaal aanan jirin. Horta hees qaran aan kuu soo qaado, 2 sannadood YouTube-kay taallaa, hees Canfara. Ninka kuu soo qaadana waa nin weyn oo halgamaa, Xasan Filood la odhanay.
Ma loogu celi? Ma loogu celi?
Telefoonkaa baan soo qaaday. Faafi telefoon bay mama. Hees 2 sannadood YouTube-ka ku jira oo inay 2 sannadood ku jirto YouTube-ka ile markaad wax waxgelisid.
Idaacadda baan ku Bilaabiye, idaacadda baan ku bilaabiye barnaamijyada.
Inaa markaad waxgelisid waa qorantahay YouTube-ka walaalo. Ninka kuu soo qaadayna, Allah u naxariistee, nin Xasan Pilood la odhanayay oo qarana oo AMISOMta xitaa hogaaminayay oo aan taariikhda Africa oo dhan gacanta ku hayay oo ilaa farta faraacunta kala soo baxayay ayaa Somaliland inay qaran tahay, isagu qaran nin reer Jabuuti ah ahaa, ayuu kuu qoray calanka ammaantiisa, mujaahidiintii u dhimatay calankan iyo dalkan. Dal aqoonsi raadinayaba muu odhanay, waa dal jira ayuu kugu heesay. Heestaan anaa kelmadaha kuu macnaynaya kuu sheegi. Maanta aqoonsi iska daaya, aqoonsi adduunka maalintaad sidaa u go'dayba ayaan kula daba jooga, laakiin adaa hoosii soo eegi waaye oo odhan waaye. Maalintaa haddaad wax soo eegaysid bay mama inkada telefon nico telefon bay mama. Markaa walaal, shanta Soomaali aqli ku daro oo Liibaanow, goormay ka aan ka soo go'nay ad aduu ka soo gu'i weyday? Dad Canfara danaakilo ah oo Carab leh markay Soomaali sii daysay, Soomaali asala oo Gadabuursi asala oo Isaaq asala oo reer Dhulbahanta oo wada Soomaali ah oo dhul Somaliland waa dhul Soomaali, maxaa loogu diiday? Meeshay danaakilo ku jirto, danaakilada cadow loogu yeeri jiray ee Carabta ee dhulka maxaa loo siiyey? Tani kalena loo sii dayay. Walaal, Afrikada oo dhan baa la siinayay markaa aqoonsiga, dalkaana waan ku jirnay. Siyaad Barre markuu faraha nala soo galayna, cilmiyan, caqliyan, siyaasiyan baan kaga baxnay oo nidhi walaal kaalay, maba diidaynay, kaalayna tus dhulkan dhulkaad ku leedahay, badda aad badda ku leedahay, badda Cadan, Zaylac baan isa soo gaadhnaa. Zaylac iyo taariikhiyanna boorka Tajoore iyo boorka Zaylac Labada boor ee Geeska Afrika waxyaalaha cunada laga qaybinaya bay ahayd. Labadaasaa furnaa. Jabuuti maalintay dhismaysayna labadaa boor baa la xidhay. Zaylac iyo Tajoraa loo xidhay, walaal, sida Jabuuti loo asaaso. Ma fahantay? Marka habeenkii xalkay ku maqnaayeen calanka ay keeneen? Xalkay kaga maqnaayeen heesteedii aw?
Heesta magaceed?
Heestii Somaliland waxaa ku qoran, anaaba kuu furaya sawir picture. Heesta waxaa ku qoran, heesta sugan kuu akhrin, heestan soo saaray horta.
Magaceeda ii sheeg, anaa YouTube-ka ku qoraya.
Heestii Somaliland baan u malayn qoraalka. Sug, waa kan, anaa ku akhrin, waan soo saaraya horta qoraalka. YouTube ka yar sug.
Tiga ku qor, Zainab.
Maxaan ku qoraa?
Adaan kuu soo diri bal heesta, adaan kuu soo diri, sug bal macal tiitarkiisa in yar, in minute.
Commentiga ugu qor. Anaa kuugu soo qoray commentiga, Liiban.
Waayahay. Heesta magaceeda halkaa ku soo qor.
Ay inta ii soo dirayso.
Titleka halkaa ku qora, anaa baadhaya.
Kuu soo qorayso.
Samuuradda soo dhiga, qoraalkeeda soo qorantay.
Anigaa soo dhigay, eeg, la socyaan qoraya. Amaan a oo Somaliland afka afar. Ee commentigayga, Liiban, commentigayga qoraalku waa kaa. S amaana oo Somaliland afka Canfarta. Waa kuwaas.
Inta waraaqadihii waan kuu soo diray, Fifiye, waxaan kuu soo diray warqadii 92-kii oo shaabadii, calaamadii, astaantii aan la qalaameeyey iyo kani warqadan dambe. Warqadii 92-kiina waan kuu soo diray. Haddaa meelaha ka tusi kartid oo faaveer noo sameynaysid ednu waa kan.
Haa, ha ii ballaadhiyo hadduu doonayo, ana tusi.
Haa, ballaadi walaal, ayadaa ku tusi warqadii xitaa oo kuu laba qoray 92-kii aqoonsi Somaliland of Republic of Somaliland.
Ku soco.
Sug, Liiban.
Heesta maanaa sii daaya mise ninkaa sii daynaya?
Ma adiga noo sii daa, anigu waan waaye.
Nii macnaynaya, okay, haye.